Laba nin oo Muslimiinta Mareykanka ah ayaa dalbaday baaritaan kadib markii ay sheegeen in lagula kacay nacayb ku saleysan diinta xilli ay kusii jeedeen magaalada Dallas ee dalka Mareykanka. Cabdira'uuf Al-Khawaalidi iyo Cismaan Cabdallah ayaa sheegay in laga baajiyey diyaaraddii ay raaci lahaayeen kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda American Airlines ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn in ay diyaaradda la raacaan raggaas Muslimiinta ah. "Sharafdhac ayay maalinkaas ku ahayd noloshayda," ayuu yidhi Cabdallah oo la hadlay wariyaasha. Mid ka mid ah labada nin ayaa dhowr jeer dhoola cadeeyey xilli uu ka soo baxayay qolka nasiinada ee garoonka, waxaana taasi ay keentay in laga shakiyo labadoodaba. War qoraal ah oo ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in walaac ka yimid shaqaalaha iyo mid ka mid ah rakaabka ay sababtay in raggaasi diyaaradda laga baajiyo. American Airlines iyo dhammaan shirkadaha aan bahwadaagta nahay waxaa mas'uuliyad ka saaran badqabka iyo walaaca amni ee ay muujiyaan shaqaalaha iyo rakaabka diyaaradaha, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda duulimaadyada ee American Airlines. Al-Khawaalidi iyo Cabdallah ayaa dhibaatada loo geystay ka sheegay shir jaraa'id oo ay qabteen, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Islaamka ee Mareykanka 14-kii bishan Sebteembar. Labada nin ee Muslimiinta ah ayaa qorshuu ahaa in ay ka soo safraan magaalada Birmingham iyagoo kusii jeeda magaalada Dallas. Labadooduba ma aysan ahayn kuwo isla socday oo iska warhayay, oo si kala gooni ah ayay u safrayeen, balse waxaa isku aqoonsadeen markii ay isugu yimaadeen garoonka. Labada nin ayaa arrinkan ogaaday kadib markii shaqaalaha diyaaradda ay ku dhawaaqeen in diyaaraddii ay dib u dhacday, laguna wargeliyey in aysan raaci karin diyaaradda. Markii shaqaalaha diyaaradda ay ku dhawaaqeen arrinkan ayaa Al-Khawaalidi waxa uu maqlay qof ka mid ah shaqaalihii diyaaradda oo leh waxaa arrintani loo sameeyey sababo amni. Xogaha kadib markii ay arrintaasi dhacday ayaa waxa ay sheegeen inuu yimid nin dhar cad ah, kadibna ay u yimaadeen ciidamo ka tirsan booliska FBI-da Mareykanka. Mid ka mid ah raggii Muslimiinta ah ayaa la geeyey qol gaar ah, waxaana la weydiiyey magaciisa iyo shaqada uu qabto. Waxaa kale oo loo sheegay in alaabtoodii dib loo baari doono. Markii uu Cabdulaahi weydiiyey waxaa dhacay ayaa waxaa loo sheegay in shaqaalihii diyaaradda ay booliska u yeereen, ayna ku yidhaahdeen kuma faraxsanin in aan diyaaradda la raacno raggan. Sababta looga shakiyey raggan ayaa la sheegay inay ahayd in mid ka mid ah uu galay qolka nasiinada laba jeer, ayna ka muuqatay farxad xad dhaaf ah. Sida uu sheegay Cabdulaahi, FBI-da ayaa raaligeliyey kuna wargeliyey inuu raadsado diyaaradda xigta, walow uu sheegay inuu dareemayay fuquuq ka dhan ah jinsiyadiisa iyo diintiisaba. Rakaabkan ayaa loo raadiyey duulimaad kale oo kusii jeeda magaalada Dallas. Waxa inaga go'an inaan khibrad wax ku ool ah kula dhaqanno qof walba oo ku safraya shirkadeenna, ayay tiri shirkadda American Airlines. Kooxdeennu waxay ka shaqaynaysaa sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa arrintan, waxaana la xiriirnay Al-Khawaalidi iyo Cabdallah si aynu u ogaano qaabkii ay wax u dhaceen. Shirkadda American Airlines ayaa sidoo kale marar hore lagu eedeeyey inay fuquuq kula kacdo qaar ka mid ah rakaabka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii shirkadda ay raaligelin ka bixisay haweeney ka mid ahayd rakaabka oo lagu yidhi inaga qari dharka aad xiran tahay oo busto dulsaar. Sidoo kale hay'ado u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka ayaa sanadkii 2007-dii shirkadda American Airlines ku eedeeyey ixtiraami darro iyo fuquuq lagula kaco qaar ka mid ah rakaabka raaca diyaaraddaasi.